Maanta kulankii u dambeeyey ayaanu ciyaaraynay tartanka. Annagu maanta manu hadhin, koobka hore baanu uga hadhnay. Waa dareemaysa jawiga kooxda iyo dareen kooxda siduu ahaa inaan kala dhinnayn. 9 qof ku ciyaaraynay, barhkay dhaawacnaayeen oo dhaawac ku ciyaarayeen. Markaan xaaladda kooxda u gudagalo, kolley kooxdan Gaashaan waa koox magac weyn, tiim magac weyn. Waxay ku jiri jirtaa afarta kooxood ee magaalada Boorama u faca weyn leh ama saan loo jilbidhigi karin. Iminka xaaladda ay ku sugan tahay kolley waa xaalad hooseysa, waxaana u sababa dhaqaale la'aan iyo ciyaartooy yari nagu dhacay. Ciyaartooy kastina maanta waad ogtoo baahi kastuu qabo waxa uu rabaa in lagu daboolo dhaqaale. Tiimkuna sidaad ogtahay dhaqaale kama soo hadho. Markaa tiimka maanta waxaa dhigay waxaan ku odhan karaa waa dhaqaale. Insha Allah waxaan rajeynayaa tiimkoo sidan ka soo fiican oo mustawuhu joogay Boorama ka joogay ee gobolka Awdalba inuu ka joogi doono insha Allah. Wallaahi horta annagu wax dadaalo yaraysanay ma jiro, qoraalka Rabbina waa xaggiisa. Waxaa jira tiimo badan oo naga dhibco horeeya, laakiin aan ka fiicnayn, laakiin naga nasiib badnaa. Inaan maanta xaggaa joogno oon 3 dhibcood koobka muddaha soo socdaa shaqaysano, waxaa kow u ah garsoorka iyo maamulka koobka qabanqaabiyey, sababtoo ah waxaa jirtay ciyaaraha qaar daqiiqado boqolna loogu dhameeyey, annagu weliba tiro dhimana iyo goolal badan oona laga daayey. Xaggii lagu dacwoon lahaa iyo ciddaad ka dacwoon lahaydna waxaa weeyaan xidhiidhka, waa xidhiidhka ama garsoorka. Ciddaad ka dacwoon lahayd ma joogto, ciddaad ku dacwoon lahaydna waa iyaga. Inta badan waxay ku xidhaan qaadadaadka dhacaa in warqad la soo qorto, lacagtaa lacag bay ku xidhaan. Tiimkiina arkaysaa horaan kugu soo sheegay inuu dhaqaali jirin. Ma jiro markaa maamul xaggan xidhiidhkaa iyo garsoorkaba intayagu maskaxda wax ka soo gooyaan tiim kasta xaqiisa dib u eeg.
Soo ma jiraan kooxaa idinla mida oo aan dhaqaale qaadan oo haddana guul gaadhay? Kuwa maxaad kaga duwantihiin?
Wallaahi horta daacadu haddaan ku idhaho tiim tartankaa ku jiray oo bilaa dhaqaalaha ayaa jiray waa been. Tiimka ugu yar wuxuu helaa gunno ama lacagu tareer isaga bixiyo. Wallaahi mabda'ayaga iyo mustawahayaga waxa weeye tiimkan kolley caalamka waad aragtaayoo tiimam dhaqaalo leh laga warhayo akademi ka soo baxay ayaa waxay u daadegaan 0B, bacdina sanadka dambe iyagoo sidii ku xoogganba ee usoo dalacan. Marka annaka mustawahayaga iyo go'aankaygu wuxuu yahay tiimkan kolley guul iyo dee madadaalo fiican kulamanu joogin, guul darro iyo guulba waxaanu diyaar u ahayn inaanu kor u qaadno sharafkayga. Iminkana waxaan diyaar u nahay xaggaa maanta ay ku dhacday inaan kor uga soo qaadno insha Allah.